Cabdinaasir Macalin Caydiid, macallin ku caana tumista cuudka, mujaahid u soo dagaalamay sidii Somaliland u noqon lahayd dal madax bannaan, iyo sidoo kale fanaan marka uu codkiisa ku qaadayo heesaha si weyn loo dhagaysto, kana mid ah rukunada fanka Soomaalida, ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xaaladda Cabdinaasir Macalin Caydiid waxaan ka waraystay oon wax ka weydiiyey walaalkii la dhashay, Mustafa Macalin Caydiid.
Warniyo, xanuunkan markii hore maanaan ogeyn. Dee Hargeysa waa taqaanaa, dhakhtaradeeda qaarba wax bay kugu sheegayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu calaa kulli xaal, dhakhtarkii ugu dambeeyey Haldoor oo CT scankii aanu marinay ayaa sheegay inuu kansar hayo. Marka kansarku waa saddex nooc: number one, number two, number three. Waa number one-kii kan haya. Marka in wax laga qaban karo wuu leeyahay. Hadduu de Ilaahay tiisii sabab uga dhigayna, dee wax la qaban karayo ma noqon karayo.
Markaa cid ilaa imika wax la qabatay ma jirtaayo?
Adigu weli xagga dowladda weli, laakiin xagga kale ee bahda fankiga haa waxay u jiraan, laakiin weli xagga dowladda waan ka sugaynaa. Ballanqaadi wuu jiraa wanaagsan.
Cabdinaasir imika muxuu baahan yahay?
Wuxuu baahanyay in la qaado, deg deg loo qaado, waayo kansarku sidaynu ku naqaano wuu fidaa, wuu fidaa, wuu socdaa. Marka in Hindiya la geeyo oo haddii camaliyad lagu sameyn karayo lagu sameeyo, insha Allah biidni alkariim, waayo bahalkana wuu fidayaa kansarku.
Markaa ay qeybta kaga dhacay?
Sababka sababku ka dhacay.
Marka laga yimaado xaaladiisa caafimaad Cabdinaasir Macalin Caydiid, sidoo kale Mustafe Macalin Caydiid waxaan wax ka weydiiyey kaalinta uu fanka Soomaalida kaga jiray, halkii uu ku dhashay iyo sidoo kale xilligii uu dhashay Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Cabdinaasir Macalin Caydiid waa shaksi maanta haddaan ku idhaahdo astaamaha Hargeysa, astaanta labaadta saddexaad ayuu ka noqon karaa markaan kusoo gaabiyo.
Fanka Soomaalida markuu kaga jiray?
Fanka de waa macalin. Eeg, sharaxaadda faraha badan leh, hal erey oo koobaya micno badan. Marka waa macalin, macalin buu ka yahay.
Waayo, xillimuu soo bilaabay?
Wuxuu bilaabay Gadar markuu tegey.
Ayuu bilaabay oo ku beegan meelaha ilaa?
Adigu 86-adii ayuu Gadar tegey. Markuu ka yimi bay ahayd markaas. Wuxuu tegey, allahuma salli calaa Maxamed, dhowr sideedkii buu tegey. Gadar buu ku bilaabay, 86-kii meelaha ayuu ka yimi isagoo tumaya. Ilaa iminkana dee uu wado. Imika waa macallin. Isagoo macallin ah ayuu xanuunsado, xanuunkani haleelay, iminka ku dhacay.
Waay, Cabdinaasir halkee buu ku dhashay?
Cadan.
Ay ku dhashay. Waay.
Cadan buu ku dhashay.
Sanadkii?
Wuxuu ku dhashay dhowr iyo kontonkii beed.
Ayuu ku dhashay.
Intaad i taraysay ama ay tusmaysay, maguuda tabacaygu mahayata markaadhe kuwar nololtama aaboy nololtama.
Cabdinaasir Macalin Caydiid marka laga yimaado kaalinta uu fanka Soomaalida kaga jiro, sidoo kale waxa uu ahaa mujaahid u soo dagaalamay sidii Somaliland xor u noqon lahayd, waxaana uu qayb ka ahaa halgankii SNM.
Halgankii wuxuu dee ka galay laba qaybood. Qayb wuxuu ahaa abaabulka oo xagga kooxdii SNM-ta xilligaa jirtay halganka ahayd, oo anigu marmarka qaarkood aan ka tirsanaayo jiritaanka aan tumayey, anigoo nin dhintay oo la odhan jiray Sacad Muuse, Ilaah naxariistay, oon saaxiib ahayn, aan isku kala bedeli jirnay. Marna qorigisto uu dagaalamayey oo wuxuu ahaa Koodbuur, qolooyinkii galay xeebta Seelac iyo meeshaa galay, Koodbuur buu ahaa. Marna kama ku tumiyey, marna qorigisto uu dagaalamayey.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib.
Guddidu waxay go'aamisay in.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.